Bismillaahi araxmaani araxiim. Bariido wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, waana eebbeweyne mahadii. Ku soo dhowaada qisadeenna maanta. Channelku waa channelkeeni Dooxa Joog. Insha Allah subscribe, share-ta, commentiga dhinaca faallooyinka wixii faallo aad qabto ku reebo. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa sheeko ka dhacday dalka Kuwait. Waa sheeko yacni wareer badan oo kiis ah, kiis dil ah oo lagu wareeray. Inkastuu dee jilku jariimo yahay, laakiin waa qiso dee yani aad la yaabayso oo ku xiiso gelinaysa insha Allahu. Waxayna ka dhacday 1968-dii dalka Kuwait. Kuwait waxaa ku noolaa nin maalqabeen ah oo 37 sano isagoo yar aabbihii hanti badan ka dhaxlay oo uga dhintay, 37 sano keliya isagoo jira. Magaaladu wuxuu ku lahaa imaarado badan ama yacni dee cimaarado, guryo badan oo fooqaq ah iyo kuwa yani yaryar iyo dhul iyo kulli iyo ganacsi badan buu wuxuu ku lahaa yani magaaladu deganaa ee Kuwait, casuumadda waddanka Kuwait. Guryaha marka guryo guri ka mid ah oo guri ganacsi ah baa wuxuu ku yaalay magaalada xaafad ka mida oo Xawaaley la dhaho. Xaafaddan Xawaaley guriga ku yaalla wuxuu u kiraysnaa, yani uga kiraysnaa ninkan nin Falastiini ah oo waxaa u taallay magaalada makiinadda bunka lagu sameeyo. Gurigaas buu marka kira ahaan ugu u deganaa. Makiinadda bunka lagu yani lagu shiido oo magaalada loogu qaybiyo baa u taallay. Kabacdina ninkan marka ganacsadaha ah waxa uu sameeyaa bishii ama asbuucii ama labadii asbuucba mar buu soo wareegaa oo wuxuu ku soo wareegaa guryihiisa oo dhan iyo ganacsigiisa iyo wixii guri yacni kira loogaga jiroba soo eeg eegaa oo soo kormeeraa, supervising ku soo sameeyaa. Kabacdi waxaa dhacay maalin maalmaha ka midu wuxuu u tegey ninkii Falastiiniga ahaa oo meeshiisii jooga oo makiinadiisii shiidanaya. Ninka Falastiinigaana mindhe bishaas buu wuxuu sameeyey carruurtiisii Falastiin jidhay buu dhammaantii soo rartay iyo xaaskiisii oo wuxuu keenay gurigii buu keenay iyo meeshuu magaaladii buu keenay meeshuu makiinadda ku shiidi jiray bunka ama kafeega. Ciyaalkiisu wuxuu qabaa xaas, carruurtiisuna waa laba wiil iyo gabar, waana gabar qisadaani ku socoto oo yacni ninkan qisadiisu ku socoto. Ninkii wuu arkay marka haddii uu gurigii soo jejgaray, wuxuu arkay gabadh soo yacni dee kormeeray, wuxuu arkay gabadhan yar oo 22 ilaa 21, 23 meelahaasay gabadhu jidhay buu arkay gabadhan yar oo quruxda badan. Kabacdina waa ay ka dhex baxday, waa uu ka helay gabadhii, buu aad u jeclaaday, yacni wuu ka helay. Jacayl lama dhehe, waa ka helitaan. Marka hore jacaylku waa yani maa waraa maa bacda sawaaj weeye. Kabacdi waxa dhacay waa uu ka helay, aabbaheeduuna weydiistay: "Gabadhan maadaa dhalay haaniyo gabadhan ma siiso?" Wuxuu yidhi: "Yaa heli kara gabadhayda inaan ku siiyo? Yaa heli kara? Nicma sawaaj, waa guurkii ugu wanaagsanaaye, yaa heli kara? Nicma sawj baa u noqonaysaa, yacni nin wanaagsan oo fiican baa u noqonaysaa, nin hantiile ah oo Ilaahay hanti siiyeyna waa tahay, dayacmi mayso, laakiin waa inaan iyada soo weydiiyaa inay ku rabto iyo in kale." Gabadhii buu u tegay aabbaheed, waxa uu ku yidhi: "Aabbe, ninkaas ka warran, ninkaasaan kuu soo helay." Waxay ku tiri: "Aabbe, ninkaani waana aqbalay, waana rabaa." Sababahay u aqbashay marka waxaa ka mid ah gabadhaani waxa ay ka timi Falastiin 1968-dii weeye, waa markii dagaalada badan iyo qaxa badan iyo dilalka badan Falastiin ka dhacayay. Waxaa laga yaabaa inay saddexdii waqti mar wax cuni jidhay. Haddeerna nin maalqabeenoo Kuweyt dadka ugu maalqabeensana baa soo doontay gabadhii. Gabadhii sidii bay ku aqbashay, gabadhii sidii bay ku aqbashay. Ninkan Falastiiniga ah oo Kuweytiga ah oo maalqabeenka ana waa nin ree wiil dhalay weyn, wiil horoo weyn, naag horuu lahaa, yacni uu furay xilligaa, wiil bay u dhashay weyn oo guri bay wiilkeediiyo iyada yacni wuu u tegtegi jiray badanaa.
Wiilkan yani guriga gabar kale walaashiisu yani hooyadii dhashaa kula nooleed. Marka odaygu wuu u tegi jiray subaxdii buu quraac la soo quraacan jiray oo u tegi jiray, sida qisadu warinayso. Laakiin guri kale oo uu leeyahay buu sharaxday. Ilaa 2 asbuuc buu isu sii diyaarinaya arooska. Nin lacag le weeye, dee wakhti badan ka qaadan mayso. Guri buu dhigtay, waa uu habaystay guriga. Marka ayaamaha wuxuu seexanayey guriguu sharaxday buu seexanayay. Maalin maalmaha ka mida buu wuxuu tegey gurigii. Gurigii buu wuxuu u tegey warqad yani albaabka laga soo tuuray, albaabka hoostiisa buu ku arkay. Kabacdina warqaddii waa uu soo qabtay, waa uu kala furay, wuu akhriyey. Akhris inuu akhriyuu bilaabay. Waxaa ku qoran warqadda: adigoo oo magacaagu yahay hebel hebel, yacni magaciisii baa la sheegay, oo nin maalqabeena ah oo magaalada oday nin weyna oo magaalada dee yani laga yaqaana baa gabadhaa yartaa oo Falastiiniyadda ah oo labada kun iyo yani labaatanka ilaa 23da jidhay aan ku leekayn baad nolosheeda u quursanaysaa. Maad qof ku leeg raadsato? Saboolnimada iyo qixitaanka ay soo qaxday baad kaga faa'iidaysanaysaa. Haddii aad tallaabadaa ku dhaqaaqdo oo aad gabadhaa guursato, waa aan ku dilayaa. Wa rabbulkacba, waxaan ku dhaartay inaan ku dilo baa ballanigu baa warqadda ku qoran. Ninkii ma argagixin, laakiin dee waa feejignaaday. Qofkana markii dil loogu hanjabo, dilku wax walba lama mid ahaa. Dilku waa shay khatara dee. Yani qofka markii dil loogu xakumo, badanaaba dadku waaba gurigaba way ka bixi waayaan ama dee gurigaba way ka guuraan. Laakiin ninkaani wuu feejignaaday, hub buu soo gatay, yani baskoolad mise qori wuxuu yahay hubka laguma sheegin sheekada, laakiin qori buu hub buu soo gatay, wuu soo sharciyaystay, dowladdu tegay, waa soo sharciyaystay. Gurigiisii buu hubkii dhigtay, gurigiisii buu hubkii dhigtay. Wakhtigii waa socday, wakhtigii waa socday. Markii la joogay 5 beri baa wiilku, ninkan waataan inii sheegay, waxa uu aadi jiray subaxdii wiilkiisii iyo gabadhii walaashiis ahayd oo islaantu dhashay buu aadi jiray. Way waayeen. Marka subaxnimadii waa ay waayeen. Suga aabbe, wiilkii yacni aabbihii ha sugo, ha sugo, ha sugo, wuu imaan waayey. Duhurkii markay ahayd, duhurkii ay waayeen bay xaafaddiisii soo aadeen. Gurigii haddii loo dhacay, waxaa loogu yimi ninkii oo sariirta saaran, oo sariirtiina wada dhiig tahay, isagiina uu dhintay, afar mindiyoodna ay kaga taallo jirka kaga taallo, yani caloosha ay kaga taallo, oo uu xalay dhintay. Xalay yacni waa maalintii dambe, habeenkii bay la dilay, maalintii dambaana la baaraya gurigii. Kabacdina booliskii bay waceen, qoladii dambe baarista, laamihii dambe baarista, kuwii caddaymaha ururin jiray oo adila janaa'iya la dhihi jiray, kuwii kale oo yani iyaguna yani dee dhulka baari jiray. Qaarna askartu waa dhowr nooc: waa kuwa wax baara, kuwa guriga iyo yaa taabta iyo waxaa baara iyo guriga iyo in caddayn la helo, iyo kuwa dhakhaatiira, yani booliska dhakhaatiirta la shaqaysa oo qofka baara. Sidii baa booliskii ku yimaadeen. Kabacdina booliskii hadday sidii ku yimaadeen oo ninkii dee la ogaaday inuu dhintay, baaritaan baa loogu dhaqaaqay. Kow, baaritaankii waxa laga bilaabay gabadhii Falastiiniyadda ahayd oo ninkan u doonanayd. Gabadhan horta iyadii baa la waraystay. Iyadii dee waxba waa laga heli waaya. Gabadhan gabarh yar waayo, waxnaba maba oga baa la yidhi. Laakiin waxaa la yidhi gabadhan ninbaa horta markii hore waxaa la yidhi soo doonay oo iyadaa diiday. Ninbaa intaan ninkaani guursan, odaygan maalqabeenka intuusan guursan odaygan la dilay, ninbaa soo doonay, wayna diiday. Ninkii baa loo yeeray, waa la waraystay, waa la waraystay, waa la waraystay, waxba waa laga soo saari waayey. Ninkan wuxuu yidhi: aniga wax ma dilin, waxna ma taabanan, mana dilin, ninkaana ma dili karona, dilna igama suurtoobo. Kabacdi kiiskii waa la baaray. Waxaa la ogaaday misena nin kale inuu soo doonto, isna Falastiini ahoo aabbaheed diiday. Marka kan hore, ninka hore iyadaa diiday, laakiin ninkan aabbaheedaa u diiday, sababtoo ah ninkan nin wuxuu ahaa dee maalqabe, yani lacagna aan haysan, yani dee gaban iska wuxuu ahaa ciyaal, yani ciyaalada magaalada ahoo laba iyada leeg. Kiina waa la baaray.
Isagiina waxba waa lagu waayey. Nag wuxuu yidhi, anigu ma dilin. Weliba caddaymuu keenay in haddii aabbaheed gabadhii u diiday, nin reer kalaanba yeeshay buu yidhi, gabar kalaan guursaday. Waa la yaabay askartii iyagoo jaahwareersan oo kiiskii lala yaaban yahay oo meel la mariyo oo loo qaado lala yahay baa waxa dhacay, baa lasii baaray, lasii baaray. Waxa la ogaaday gabadha nafteedii baa la baaray. Waxa la ogaaday gabadhaani inay la dhasheen afar ilma adeera, yacni afar ay qaraabo yihiin. Badanaana Carabtaa waxaa ka jira badanaa wiilku ama gabadhu guurka waxa ugu badan ay isguursadaan waa inta ilma adeerteeda, qaraabadeeda, ilma abti iyo ilma eedo, ilma adeer, ilma habreed, badanaa waa isguursadaan. Afartii ilma adeer ahaydba, afartii ilma adeerta ahaydba waa la baaray. Askartii marka waxay ku dhaheen, ila warqadaani waa warqad far caadiya qofi qoray, qof gacantiisa uu ku qoray. Waxaa la keenay afartoodiiba, waxaa la yidhi wax qora, halkaa sheeko ku qora. Sheekaa loo yeeriyey, qora. Qof kasta waxaa la eegayaa handwritingkiisa ama gacan qoraalkiisa, qaabkay u samaysan tahay, qaabka uu wax u qoraayo. Mid ka mid ah baa waxa uu u soo ekaaday fartii. Kabacdina waa la baaray, waa la cadaadiyey. Markii la cadaadiyey oo dhowr maalmood dee arkay in aan la waraysanayo buu runta sheegay. Wuxuu yidhi, niman yahow askarta, anaa inii warramaya, anaa idin warramaya. Inaan laga baxayn buu arko, dhinacna aan looga isaga loo socdo. Wuxuu, niman yahow, anaa idin warramaya, anigu anaa qoray warqadan, gabadhaana ilma adeer baan ahayn, waana jeclayn. Waxaan isiri gabadhaa qaraabadaaya guurso. Anaana ninkan odaygan maalqabeenkaa gabadha soo doonay, anigaa warqadaan u qoray, laakiin anigu ma dilin ninka, raadsada qofkii dilay. Anigu waxa runta inii sheegayaa inaan warqadaa anigu qoray, inaan warqadaa intaan gurigiisa tegay albaabka hoostiisa ka tuuray, laakiin Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan anigu ninkii dilin, inaanan ninkaa dilin. Wax iga suurtoobana ma aha. Askartii waa wareereen, kiiskii weji kaluu yeeshay, weji kale. Way fakereen, waa la fakeray, waa la fakeray. Askartu badanaa waxay sameeyaan marka qisadu ay qabsato, yacni kiisku wareero, waa ninkan ninkaa laga soo bilaabaa, qofka qisadaani ku dhacday ama positionka qisada baa laga soo bilaabaa. Waxay sameeyeen, waxaa la yidhi ninkan waxaa la soo raadiyo shaqaale oo meeshiisa shaqaalayaasha ka shaqeeya oo uu eriyey, yacni shaqaale shaqada ka tegay ama uu ka eriyey asbuuc ka hor, 2 asbuuc ka hor, 3 asbuuc ka hor, bil, 2 bilood, 3 bilood, yacni wakhtigii dhowaa, wakhtigii ugu dhowaa shaqaalayaal uu shaqada ka eriyey waa in la raadiyaa. Kabacdina waxaa la raadiyey shaqaalayaashii. Waxaa la soo helay wiil Ciraaqi ah oo odaygu shaqada ka eriyey 3 asbuuc meelaha ka hor, oo Ciraaq ka soo jeeda. Maalik baa la dhahaa, Ciraaq buu ka soo jeedaa. Wiilkii baa la soo qabtay. Waxaa la yidhi, nagee gurigaa degan tahay. Gurigii degay hadday askartii kaxayeen, gurigii uu geeyey. Gurigii waxaaba loogu tegey hub, yacni qorigii iyo baaskoolad, yacni waxay gurigay mindhe ka soo qaadan doonaan, qisadan gadaalini ka sheegayay baa loogu tegey. Wiilkii waa isaga iyo alaabtiiba waa la isku soo kaxayey, saldhiggaa la geeyey, laamihii dambe baaristaa loo dhiibay. Waxaa la ogaaday in qorigan iyo dee alaabatan hubkan uu lahaa odaygii dhintay oo ganacsadaha ahaa, maalqabeenka ahaa. Booliskii waa yaabeen. Wiilkii baa marka la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, waran, waran, adaa war lagaa rabaa, meesha sida kuugu yimaadeen qoryahaani, sidaa ninkan u dishay iyo sida aad dembigan u gashay. Wuxuu yidhi, waa inii warramaya askarta, waa inii warramaya, laakiin wax bishardi, waxaan rabaa inaad dembiga iga khafiifisaan. Wuu baqaya, yani wuu cabsanaya. Shaydaanku goortaa dembigii geysato, shaydaanku waa nacuudu billaah, Ilaahay bayn ka magalgalay, waxa Ilaahay naga magangalo weeye. Goortaa dembiga geysato oo aad dhexda u istaagto dhiiqadii, Beri wuxuu leeyahay, qaala innii bari'u minka, waxaan kaa ahay beri, anigu waxba kugulama jiro. Markaasuu wuxuu askartii ku yidhi, waxaan rabaa inaad dembiga iga khafiifisaan. Waa maraan toobad lagaa aqbalay. Waxay ku dhaheen, waa lagaa khafiifinayaa dembiga, laakiin waa inaad sheegtaa qisada. Wuxuu yidhi, aniga ninkaan waa u shaqayn jiray, gurigiisaan ka shaqayn jiray, waxa uu iga baaciyey shaqadii. Shaqo kalaan helo, waxaan shaqo ka helay guriga ninkan Falastiiniga oo uu gabadha ka doontay. Isagii baa igu diro, wuxuu yidhi ninkaani waa tuug oo waxbuu iga xaday. Gaarigiisa marka buu yidhi alaab iyo saacad iyo laga xaday. Anuu imooday haddaan odaygii uu shaqa wuu i cayriyey, hadduu odaygii shaqo i siiyeyna waxa uu sameeyey, odaygii buu igu diro, wuxuu yidhi kaasi waa tuuga, iska baac. Anigii markii hore ma xanaaqin oo iga baaciyey shaqada, laakiin markuu odaygii igu diray baan aad u xanaaqay. Waxaana la wadeegay saaxiibkay nin Iiraani ah oo ay guriga wada degan yihiin baan sheekadii la wadaagay. Wuxuu yidhi kabacdina ma xadnaa, tuugaynu dilaacaynaa buu yidhi. Goortaan 2 asbuuc meeshii gurigii wada fadhinay buu yidhi, waa tuugoobaynaa oo tuugaa noqonaynaa. Guryo badan baanu dhacnay. Markii dambe sheekada dib baa laga ogaanaya, guryo badan bay u dhaceen, guryo badan baa u dhacnay buu yidhi. Kabacdina habeenkaasaan waxaan wuxuu yidhi, ka warran haddayn gurigii ninkii aadno, ninkii ku soo baaciyo shaqada kaa soo baaciyo shaqada kalena yidhi iska baaciyo, haddayn aadno? Waa caadi buu yidhi. Sidii baan gurigii habeenkii ugu dhacnay. Haddaan annagu wax xadnayo saacad iyo waxaan helay waxyaabahaas, isagaa intuu socday maaligii Iiraaniga ahaa afar toorrey ninkii ku boobsiiyey. Haddaan ku idhi maxaa dhacayna, wuxuu yidhi adaan kaaga aargoynayo. Sheekada aan ninka ku dilay waa sidaa, aniguna ma dilina, ninkaasaa dilay. Ninku meebaa la yidhi. Wuxuu ninku haddeer wuu maqnaayo, gurigaan wada degannahay. Ninkii booliska qayb baa la diray, gurigii bay tageen, gurigii baa lagu sugay, lagu sugay, lagu sugay, dhab wuu yimi, dhab baa la siiyey, waa la qabtay. Waxaa la yidhi waxaad nooga sheekaysaa. Isagana gaar baa lagu waraystay. Badanaa boolisku dee dadka labada dembi isku dembigaa gaar baa lagu kala waraystaa. Wuxuu yidhi waxaad nooga warantaa maxaad u dishay ninkaas ganacsadaha ah oo maalqabeenka ah, adiga iyo saaxiibkaa hebel, saaxiibkaa hebel baana ku sheegayoo yidhi adigaa dilay. Wuxuu yidhi anaa inii warramaya, aniguna nin walba dee tiisa naftiisu difaacanaya. Wuxuu yidhi aniga saaxiibkay baa ii yimi, waxa uuna igu yidhi niyow ninkaasaa shaqadii iga baaciyey. Markii shaqadii hadduu iga baaciyeyna shaqo kalaan helay, shaqadii kalena isagaa reerkii igu diray. Maxaan samaynaa? Haddaan 2 asbuuc ama asbuuc iyo bar gurigii fadhinay, waxaan idhi dadkayn dhacaynaa, habeenkii bayn dadka soo dhacaynaa. Maalin maalmaha ka mida, yacni dee habeenka ninkan la dilaayo baan waxaan ku nidhi caawa ka warran haddayn aadno buu igu yidhi gurigii ninkii maalqabeenka ahaa oo shaqada kaa soo baaciyey. Waa sax buu yidhi. Sidii baana ku tagnay, gurigii baana u dhacnay. Haddaan guriga u dhacnay, yacni armaajaan baaray, qol ka mida qolalka waxaan ka helnay lacag yar iyo saacad, yacni fitrona, yacni saacadaha qaaliga ah iyo qori. Kabacdina ninkan saaxiibkaya wuu socday, ninkii buu u tegey. Waa ninka Maalik buu sheegaya, ninkan Iiraaniga wuxuu leeyahay isagaa dilay. Afar mindiyood ama afar toorey buu ku dhuftay. Goortaan aragnay ninkii inuu naf baxayna waxaan ku yidhi war maxaad u dishay, war maxaad u dishay? Kabacdina meeshii baan ka soo cararay, ninkana sidaasaan ku dilay, aniguna ma diline, ninkaasaa dilay. Haddeerba dembiga yaan laysoo saarin. Haddii uu intaa yidhi dembigii waa la baaray, labadoodii mid kasta gaar baa loo baaray. Waxaa la soo ogaaday inuu Maalik ninka Ciraaqiga ah oo uu shaqada ka baaciyey ninka dilay, laakiin labadoodiiba waa la wada xukumay. Maxkamad baa xukuntay. Maxkamaddii waxa ay ku xukuntay Maalik dil toogasho ah, waana lagu fuliyey, isla bilihii baa lagu fuliyey. Ninkii kale oo Iiraaniga ahaana waxaa lagu xukumay xabsu daa'im. Guryo badanna way u dhaceen, dad badan, guryo badan, alaab badan baa gurigoodii laga soo saaray iyo lacago badan, daday u dhaceen oo alaab ka xadeen. Isna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ama yani noloshiisa inta ka dhiman inuu jeel ku qaato. Badanaana Carabta xabsi daa'imkeedu ma aha kan dhinaca reer galbeedka oo kale. Reer galbeedku xabsi daa'imkeedu waxaa laga yaabaa inuu ka khafiifsan yahay kan Carabta. Kan Carabta xabsi daa'im cimrigaa ha ku furto ah weeye, intaad dhimanayso waa ku jiraysaa.
Qisadaas marka, qadiyadaas ama jariimadaas dhacday ama dembigaa dhacay, waxa uu noqday xiliyadaa 1968 ilaa toddobaataneyadii kiisaska dalka ugu badan oo la hadal hayo, qadiyadaha ugu badan oo laga hadlo, ra'yu caamkana aada ugu faafay. Halkaasuuna kusoo gabagabowday qisadii ninkii dilka ah. Ninkaas labadaa nin baana dee ka dambeeyey dilkeedii, waxaana galaaftay wiilkaas uu shaqada ka eriyey oo uu misena shaqada kale intuu doontay uu yidhi waa tuug. Inuu tuhmayana waa laga yaabaa, inay ku dhacdana waa laga yaabaa, laakiin dembi ka weyn buu galay oo dil ah, dembi ka weyn oo dil ah buu galay. Halkaasayna sheekadeenni maanta ku dhammaatay, asxaabta. Insha Allah sheekooyin badanna waa ka soo sheekayn doonaa, kuwa Soomaaliya dhexdeeda ah iyo kuwa caalamkaba ah. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaan. Aad baana inii salaamaya. Channelku waa channelkiini. Subscribe, share, comment, waxaad awooddo noo saar. Idinkan waxayni ku nahay, waana ini salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.